Ilaahay baa mahadle inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu madashan iyo munaasabaddan isugu nimaadno. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, injineerada, maamulayaasha shirkadaha, bahda wasaaradda howlaha guud iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay wasaaradda howlaha guud u tahay maanta soo bandhigidda labadan habraac ee qaranka qiimaha weyn u leh. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf weyn bay u tahay inay maanta halkan lagu yegleelo curinta iyo samaynta habraacyadan. Runtii nolosha bini aadamku meel kastoo ay suurtagal ka tahay, dhismayaashuna suurtagal bay ka yihiin. Sidaa awgeed, maadaamay isku xidhan yihiin noloshii iyo dhismihii oo aanay kala maarmaynin, waxaa lagama maarmaana in la helo habkii iyo hanaankii loo mari lahaa adeegsashada ama dhismayaasha ama jaangoyntooda. Wasaaradda howlaha guud, iyadoo gudanaya waajibaadkeeda dastuuriga, iyadoo ka duuleysa ahmiyadda weyn ee dhismayaashu ay qaranka u leeyihiin, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismayaasha iyo khibradda injineerada, iyadoo muujinaysa mas'uuliyadda ka saaran dhismayaasha iyo shaqada maalinlaha ee qaranka u hayso, waxaynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa labada habraac ee sharaxaadda dheer laynaga siiyey. Qof kastoo madasha fadhiyana iyaga oo lagu soo saaray faafintii rasmiga ah uu labadii buugba ay hortiina yaaleen, si aa uga bogataan oo aydin u akhrisataan, isla markaana hadhow ugu dhaqmi kartaan ama uga jawaabi kartaan macluumaadka ay xambaarsan yihiin. Dalkeennu wuxuu leeyahay shuruuc, shuruucdaas oo ka dheegmaya xeerar, habraacyo iyo xeer nidaamiyayaal. Habraacyadani waxay salka ku hayaan, si waafaqsan shuruucda dalkana ay u jaangoynayaan dhismayaasha tayadooda, khibradda injineerada iyo howlqabadka ay shirkaduhu qabanayaan. Wax badan baa halkan laga soo sheekeeyey muhiimadda ay xeerarkani leeyihiin, waana qaadan doontaan oo goobihiina shaqaa la tegi doontaan. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxay ku howlan tahay hirgelinta iyo ilaalinta shuruucda ay ka farcameen xeerarka, xeer nidaamayaasha iyo habraacyada, si meesha looga saaro baalmarka sharci, tayaxumada dhismayaasha iyo muranka ama isfaham waaga shaqada, taasoo lagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu. Waxaa naga go-an inay dhaqan galaan habraacyadani, shirkadaha lagu korjoogteeyo, maxsuulkoodana uu qaranku helo, iyadoo cid waliba sidii loogu talagalay ugu dhaqmayso. Shirkadaha iyo injineerada waxaan ku adkaynayaa inay si dhow leh ay ugu dhaqmaan, isla markaana hirgeliyaan. Wasaaradduna way ku korjoognayn doontaa. Ma noqon doonaan habraacyadani wax intaa xaflad loo qabtay ama la qoray ama meel la saari doono ama laga tegi doono, laakiin waxay noqonayaan kuwo lagu xisaabtamo, la hirgeliyo, la fuliyo. Cid kasta oo baalmartana halkan ayay ku qoran tahay waxa uu mudanayo iyo cawaaqibka uu la kulmayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa garyaqaanadii wasaaradda, garyaqaanka guud ee qaranka oo faafintii rasmiga ah kusoo saaray, injineeradii wasaaradda iyo injineerada kale gacanta ka geystay. Talo iyo tusaale wixii halka laga soo jeediyena waanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin marti sharafka mar labaad ugu mahadnaqaya bahda wasaaraddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.